Ina ikhwaanana bagaw calayna faqaataluuna faqaatalnaahum. Walaalaheen waa nagu qooqeen oo xadgudub bay nagu sameeyeen, waa nala dirireen oo seef bay noola baxeen, annana seef baan ula baxnay oo waa iska dhicinay. Hadallada laa'iqa aanan ahayn ee ka soo baxayay ciidamada qaarkood oo runtii in hadalka lagu soo darsaday aysan habboonayn, oo qaar ay lacno tahay, qaarna ay leeyihiin dumarkooda waa iska biyobiyeysanaynaa, qaarna ay leeyihiin Ilahay kuma sama diiday waa laynaynaa oo haddii la qabta maca waa la dhibtirayaa. Arrimahaasu inaysan sax ahayn. Dhaawacooda qarax baa ku xidhan oo markii loo soo dhowaado in la badbaadiyo la damcuu isqarxinaya, maxaa la samaynaya? Maykaa waa la dilaya. Ibnu Casaakir waxaa laga wariyey inuu yidhi: luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilbaha culimmadu waa sumaysan yihiin. Sun haddii aad cuntana waad u dhimanaysaa, haddaad urisana waad u xanuunsanaysaa. Dad la ixtiraamo oo birmageyda ah jire eh, oo geedahaba qaar aan la jarin baa jire eh, dad aanan lagu afcelinin in nalaga helo oo loo soo joogsado waa daruuri jidda weeyaan. Ninka la yidhahda Kabtan Ayuub oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa wax ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kuguma ihi culimmada inaad caydo, ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo dictoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahayo noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas'uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto, wax ku qariya ma aha. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalka aan ku jirnana waa dagaal xaq ah, waxaana lagula jiraa khawaarij. Waxaan anigu qabaa nimankaas waxaanan ahayn xabad iyo in la iska celiyo oo la laayo oo loo awood sheegto inaanay waxba ku lahayn. Limaada? Shaqada ay u socdaan baaba waxay tahayba inay wax laayaan. Yaan laga harin meeshay galaanna, yaan lagu cafinin. Wax alla wixii loo isticmaali karo awoodan ha loo isticmaalo, daroon ha lagu bambeeyo, ha lagu garaaco, madaafiic ha loo rakibto, hobiyayaal ha looga saaro dhufaysyada, Ilahay kuma samadiidee sharpshooter ha loo isticmaalo, infantry ha lagu galo, habeenkii ha la miro, subaxii ha lagu soo kallaho, wahaluma jara. Wararka maanta ka soo yeeraya ee la sheegayo dagaalka siyaasad buu isu beddelay oo nimankii degmooyinkii looga xoreeyey iyo waxa la yidhaahdo deegaanadii looga qabsaday ee dhiigga shuhadada ba iyadoon lala dagaalin baa lagu soo dhowaynayaa oo qaar shirib ay u tirinahayaan. Caybun calaykum, caybun calaykum, wallah sharaf darra idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Gabadhiinnu guur ma leh waxaas haddaad taarikhda gashataan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska inuu inaka aqbalo. Soonkan oo ku soo beegmaya marxalad dalkeennu uu marayo marxalad dagaal, dagaalkaasoo lagu baacsanayo lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee dooxatada ah ee jidiye jihadiidka ah oo dadkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ee ahlu qur-aanka ahaa ee qaarkoodna ay uga soo dhoofeen waddamo shisheeye, qaarkoodna waddanka gudihiisa ay kaga dooxatoobeen ayuu soonkan ku soo beegmayaa. Marka waxaan doonayaa inaan kelimaad yar ka idhaahdo Khudbadii uu Sheekh Maxamuud, Sheekha Doctor Maxamuud Xaaji Yuusuf Aw Maxamuud uu shalay jeediyey, dadka qaarkood ay ka sameeyeen buuqa aan loo baahnayn, inaan kelimad ka idhahdaan doonaya haddii Alla idmo. Kelmadna waxaan doonayaa in aan u jeediyo ciidamada dagaalamaya ee geesiyaasha ah ee naftooda huraya. Kelmadna waxaan doonayaa dadka culimmada wax ka sheegaya ee maagaya inaan ku idhaahdo. Kelmadna waxaan doonayaa guud ahaan bulshada reer Puntland inaan u soo jeediyo ayaan doonayaa biidn Illahi tacaala. Kelmadda ugu horreysa horta waxa ay tahay, sheekha masalada uu ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, waan dhegaystay waanan daawaday. Waa masalo sax ah oo sidaa uu u sheegay u jirta oo ahlulcilmiga ay garanayaan oo sidaas uu u sheegay ay u qabaan jumhuurta culimmada. Oo marka lagu leeyahay jumhuurta culimmada, waxay tahay majority-ga culimmada muslimiinta ay qabaan, oo ay tahay nimankan la ishayo ee Soomaaliya meel walba dabka iyo sooska geliyey waa niman ku abtirsanahaya markay culimmadu qiimeeyeen khawaarij, bal ee ka sii daran oo ka sii dhaqan xun oo ka ammaano xun oo ka islaamnimo liita oo Ilaahay kuma samadiiday waxa weeye ee kana fulaysan kana cibaado yar. Marka culimmadu waxay yidhahdeen cidday isugu dhow yihiin maadaama ay khawaarij yihiin waa khawaarij baynu leenahay. Xukunka khawaarijteena sida ay ku qaadanayaan. Shirar baana laga qabtay arrintaa ku aadan in xukunkooda meel la saaro, waayo xukunka sharciga ee cid la saarayo marka uu soo baxayo kuma soo bixi karo, yacni qofku inuu sidaa iska jeclaysto ama dad uu iska naco kuma soo bixi kare. Waa in masalada masaa'ilada la duldhigaa waaqiceeda, marka kabacdina axkaamtii laga soo farciyaa. Marka culimmada shirarka ay ku qabteen Garowe, shirarka ay ku qabteen dhowr ahaa, dhowr shiroo iska dambeeyey oo Xamar, oo kii u dambeeyey uu qabsoomay sanadkii hadda lasoo dhaafay, dhammaan intaa waxaa lagu taqriiriyey nimankaasu in ay manhajkii khawaarijta ay haystaan. Manhajkii khawaarijta markay haystaanna waxaa ka ratibmaya xukunkii khawaarijta inay qaadanayaan. Xukunka khawaarijtana nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay yihiin makhluuqa Ilaahay uuntay waxa ugu sharta badan. Waxaa kaloo amar uu ku bixiyey meeshii aad ku aragtaan ku dila oo ku laaya buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo uu sheegay inay yihiin dad aad u diin yar oo diintu aysan qalbigoodu gaarin ayuu ku sheegay nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, inay diinka dhinac intay ka galaan dhinaca kale uga dusaan. Wuxuu yaboohay oo uu ugu goodiyey haddii aan soo gaaro marka ay soo baxayaan waa halaagi doonaa buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ayadoo intaa ay jirto baa ciddii nasiibku u yeelatay oo la dagaalantay ugu horreysay waxa uu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo amiirkii mu'miniinta ahaa, oo khulafadii afarta ahaa, khaliifkii afraad ahaa, oo markii dambena nin iyaga ka mida uu dili doono. Markuu Cali la dagaalamay oo uu dilay oo uu laayey oo uu kala tuuray oo kumannaan iyagoo ah uu ka soo farxashay ayaa la weydiiyey, waxa la waxan maxay yihiin? Ma gaala, ma munaafiqiin baa? Markaasaa wuxuu yidhi maya, gaala ma ahanoo gaalnimada waa waxay ka cararhayaanba, annaga waxay noo gaalaysiinayaanba tiilka ba'ay waa gaalnimo ka carar. Ma munaafiqiin baa la yidhi. Maya buu yidhi, oo munaafiqiin ma ahanoo maxaa yeelay munaafiqiinta astaamahooda ugu muuqda waxaa ka mid ah Alla ma xusaan, salaad fiicanna ma tukadaan, qur-aanna ma akhriyaan, mana cibaadaystaan. Kuwa laakiin qur-aankoodana waad yaabaysaa, tahajudkooda waad la yaabaysaa, salaadooda waad la yaabaysaa, wallahu almustacaan, diinku aad adaygooda waad la yaabaysaa, laakiin diinkii baa meel daran ka galay ayuu yidhi. Maxay yihiin baa la yidhi. Cali waxa uu yidhi ina ikhwaanana bagaw calayna faqaataluuna faqaatalnaahum. Walaalaheen waa nagu qooqeen oo xadgudub bay nagu sameeyeen, waa nala dirireen oo seef bay noola baxeen, annana seef baan ula baxnay oo waa iska dhicinay. Axaadiidta nebigana amraysa oo maaha wuxuu Cali radia allahu canhu uu iska jeclaystay maaha. Intaasuu marka ku qeexay intii sheekha uu sheegayna horta intaas ayay ahayd. Qodobka waa qodob. Waxaase jira saxaabo ku tagtay marka la fiiriyo axaadiista badan ee sheegaysa in nimanku ay diinta ka dhex dusayaan, in la laynayo, in Ilaahay kuma sama diiday ee yacni iimaanku uusan kalxamahu uusan u dhaafaynin iyo qur-aanku uusan u dhaafaynin, salaadoodu inaysan intifaacaysan u lahayn, inay gaala yihiin. Waxaana ka mid ahaa Abu Umaamat Albaahiliy, waxaa ka mid ahaa Imaam Albukhaari oo ku tegey inay khawaarij iyaguna gaala yihiin. Marka waa masalo ee lagu kala aragti duwanaan karo, la isuguna cudurdaari karo. Sheekhu marka midda uu ka hadlahayay waxay ahayd war annaga oo doonayna inuu Ilaahay noo gargaaro oo nimankaas ay waajibka tahay in lala diriro lala dirirayo, yaynaan dembi galabsanin oo waxyaabo aanan noo bannaanayn yaan lagu talax tegin, isagoo ka ambaqaadayo inay muslimiin yihiin siduu Cali bin Abi Taalib uu yidhi muslimiin weeye. Oo maxaa la yeelayaa? Dhaawacooda la israacin mahayo, Oo marka dagaalka la gelayo iska galmaahna, dagaalka wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, oo waan carooday oo waa dagaalamaya isaan doonaan yeelaya sax ma aha. Waa inuu jiraa dabarku celiya, waa inay jirtaa meelaad ka ambaqaadayso, waa inay jirtaa wax aad kaga fiican tahay kan aad la dagaalamayso. Laakiin sidiisoo kale haddaad yeelayso, maxaa laisdhaamaa baa imaanaysa. Horta taas wey midda uu sheekhu ka hadlahayay, jazaahu Allahu khayran, waana masale saxa oo fii maxalliha ah. Wuxuu ka hadlahayay oo kale hadallada laa'iqa aanan ahayn ee ka soo baxayay ciidamada qaarkood, oo runtii in hadalka lagu soo darsada aysan habboonayn, oo qaar ay lacno tahay, qaarna ay leeyihiin dumarkooda waa iska biyobiyeysanaynaa, qaarna ay leeyihiin Ilaahay kuma sama diiday waa laynaynaa, oo haddii la qabta maca waa la dhibtirayaa. Arrimahaasu inaysan sax ahayn. Masalada markii dhinaca laga fiiriyo, sida culimmadu u badan yihiin dhankooda la marana, dee intaa midna ma bannaana, intaa midna hee ma bannaana ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa timid masale kale oo waaqicoo taalla meesha, oo waxay tahay dhaawacooda qarax baa ku xiran, oo markii loo soo dhowaado in la badbaadiyo la damcuu isqarxinaya, maxaa la samaynaya? Maykaa waa la dilaya. Haddii looga shakiyo inuu qarax xambaarsan yahay ama qaraxii uu muuqdaba inuu wato, waa la dilayaa. Hadda waa nin weli sii dagaalamahayo, waayo dhaawac xabad soo ridaayo la dhihi maayo waa dhaawac ha la qabta, la odhan maayo. Taa iyada marka waa taas wey. Anigu nimankaa mowqif adag baan ka joogaa, isuma soo dhowaano, laakiin haddana in diintii looga arratirto, looga arrato ma aan qabo. Oo waxay tahay nimankan diinta ay xumeeyeen iyo dalkeenna ay ku soo duuleen iyo dadkeenna ay dhibaateeyeen baynu ula diriraynaa. Waa inaan marka diinta qaadashadeeda uga fiicannahay, dadkeennana uga wanaagsannahay, ayaga laftoodana aan naftooda uga wanaagsannahay, waayo insaan baan nahay, iyagu insaannimadii waa ka baxeen. Marka nin dhaawaca oo aanan qarax wadanin oo qorigii tuuray oo in la badbaadiyo darteed saa u sameeyey oo ashahaadanahayo halkaa yaalla, ashahaadadu way culus tahay, ciidan ha israacinina, Allah idin barakeeye. Mid gacmaha taagay oo la xaqiijiyey inaanu wadanin qarax oo doonaya inuu lafihiisa badbaadsadana, de isagana ha ku tuujinina inuu kula dagaalamayo haddaay mar dhoweyd daraaddeed, oo ha lagu soo simo dowladda, iyadaa taqaana sida ay yeelayso. Qodobka waa qodobka. Qodobka xiga wuxuu yahay, qodobkaa ku daraya waxay tahay baaqii uu madaxweynuhu soo jeediyey, jazaahu Allahu khayran, ee ahaa war maataad wadataan oo camuruur baad wadataan oo dumar baa idinla socda, dilkoodana waxba ku fali mayno, dagaalkanna idinkaa soo bilaabay oo soo duulay, ciddii dagaalka joojiso oo dhigta qoriga oo isa soo dhiibta waa la nabadgelinaya, meelihii ay lahaayeen baana dib loogu celinaya, ilaa waa shisheeye, waxay ka samaynayaan Soomaaliya ma ay jirto haba yaraatee. Hadalkaa isagaa hadal cuskasho leh weeye oo qabsasho leh oo mas'uuliyadeed, loona baahan yahay laftoodu inay ka faa'iidaystaanoo naftoodana ay uga turaan dhibaatada iyo silic iyo saxariirta haysata, ciidankana aysan ku kallifin wax aysan geli lahayn. Marka taa iyadaa waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale, war lafihiinnana caynsada oo meeshii aad ku noolaan jirteen meeshan malihidiina ha lidiin diro, oo maatadiinnana ha dhammaynina, silacna ha u dilina, dhaqan celis iyo Ilaahay kuma sama diiday daryeel baana loo samaynaya. Ciidankuna waxay soo gaaraan oo maatada ah ha ula dhaqmaan si ka fiican sidii kuwaas bahallada ah ay ula dhaqmahayeen isla qoysaskooda. U malayn maayo ninka soo duulay inuu dilo dad muslimiina inuu xaas iyo carruur mid u royi. Marka idinkaa waxaa laydinka rabaa ehelkii ay ku baxsadeen inaad noqotaan. Qodob kale waa leeyahay, qodobkaasoo wuxuu yahay, ciidanow, waxa meesha jooga oo ugu qaalisan waa idinka naftiinna, badbaadinteedana waa lagama maarmaan. Waxa Puntland ay ku jiifto iyo Soomaaliyana waa idinka. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad isku hilbadirirtaan oo aad taxadartaan oo akhlaaqdiinna ilaalisaan, oo dhinaca akhlaaqda markay tahay, nin aad dishay oo meydoo hortaada yaalla oo waxa weeye ii sheeg aad ka guulaysatay in Ilaahay kuma samadi oo markhaati aad u haysatay inuu dhintay oo hortaada uu yaalla, inaad adigu tahay ninkii libinta helay oo Alluhu u gargaaraya geesiga ahaa, macna inta loogu yimaado loo sii laadlaado ama dhabanka looga joogsado ama la isugu taagtaago ma uu jiro. Oo isagu dagaalkiinni wuxuu ku ekaa inta uu ka dhimanayay, ma dhintay dee haddaadan aasi karin ugu yaraan isaga tag. Laakiin waxyaabaha aan nagu fiicnayn oo amayd la haraatiye iyo wallaahu almustacaan in la lacnaday iyo erayo aanan wanaagsanayn, iyadana bal ha laga dhowrsado haddii Ilah yidhahdo. Culimmada waxaan leeyahay, dadkeennu caamay u badan yihiin, caamaduna haddii xukunkooda wuxuu ahaa in la yidhaahdo kallibu nnaas calaa qadri cuquulihim, oo ayd xikmaddii laga soo wariyey Imaamu Cali. Dadku waxay yaqaanaan ha loo sheego. Waxaa laga yaabaa caamadu inay ku wareerto in maanta la yidhaahdo nimankaasi waa cadow elaaya, berrina lagu yidhahdo haddana waa muslim, oo waa cadow elaaya haddii la dhaho waxay markiiba qaadanayaan waa gaale eh, intii gaal lagu samaynahayey kugu soo xadgudbay ha la sameeyo. Haddii marka lagu yidhaahdo haddana waa muslimiin, waxaa jawaabtooda ay noqonaysaa iyagoon waxba xumaynaynin, sheekhu ma shalay baad saxnayd mise maantaad saxantahay baa lagu leeyahay. Marka culimmadu laftoodu Waxa ay caamada u soo gudbinahayaan, waxaan aad u jeclaan lahaa bikulli ixtiraamin wa taqdiir, ayadoo culimmadu ay madaxa noo saaran yihiin oo indhihii ay noo yihiin oo dayixii gudcurka markay tahay lagu marahaya dariiqa oo jihooyinka lagu kala garanaya ay yihiin, bal iyada lafteeda masaa'isha ee qaabka loo soo gudbinayo bal in dib loo yara eego biidn Illahi tacaala. Waxaa intaa weheliya dadka culimmada caayahaya oo ku xadgudbahaya, cidna waxba yeeli maysaane, waxaad u daraanaysaan waa lafihiinna weeye, waxaad u daraanaysaan waa lafihiinna. Maxaa yeelay Ibnu Casaakir waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Luxuumu alculamaa'i masmuuma", hilbaha culimmadu waa sumaysan yihiin. Sun haddii aad cuntana waad u dhimanaysaa, haddaad urisana waad u xanuunsanaysaa. Marka inay musiibo kale kugu dhacdaaba laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay culimmadu, maadaama ay yihiin dadkii dhaxalka nebiyada hayey oo Ilaahay kuma samadiiday ee dadka ugu khayrka badnaa oo Ilaahay waxa uu na faray iyo waxa uu naga reebay ummadda gaarsiinayey, ayadoo danahooda adduun ay ku xidhiiraan oo laga yaabo inaan meelo kale ka dabaran, saaray xilka ah inay waxa weeye risaaladii Alle ummadda gaarsiiyaan. Haddii uu saxan yahayna laba ajar buu leeyahay, hadduu khaldamana xitaa hal ajar buu leeyahay. In marka lagu xadgudbo oo lagu galda'o oo la caayo ma aha abaar, akhlaaq ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha, ficnaan ma aha. Allana waxa uu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka cilmiga la weydiiya haddaydan wax garanaynin. Markay diin tahay ayaga marti looga yahay, laakiin saan raba haddaadan sheegin waa ku caayayaa oo weliba cirdigaagaan ku xadgudbayaa, maha dhaqankeenni, ma aha dhaqan islaamnimona, ma aha dhaqan Soomaaliyeedna, ma aha dhaqan reer Puntlandna ma aha. Waxaa la rabaa marka dad la ixtiraamo oo birmageyda ah jire oo geedahaba qaar aan la jarin baa jire dad aanan lagu afcelinin in nalaga helo oo loo soo joogsado waa daruuri jidda weeyaan. Taa waa qodobkaasna, qodobkaasaan kaleeyahay. Waxaan si gaar ugu leeyahay ninka la yidhahda Kabtan Ayuub, oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay, oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa wax ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kuguma ihi culimmada inaad caydo, ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh kuguma ihi Soomaali inaad caydo ood qabaa'ilka kala gurto. Waxaan sheekh kugu ahay in lagaaga daydo wanaag, in lagaaga daydo geesinimo, in lagaaga daydo islaamnimo jacayl, in lagaaga daydo wixii aadan aqoonin ciddii taqaana inaad ku ixtiraamto ood ku qadariso. Sheekha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo dictoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri, maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahayo noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas'uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto, wax ku qariya ma aha. Waxa ummaddan aad ugu fadhidana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ha kaa siiyo adduun iyo aakhiro. Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah baan si gaara ula hadlahayaa. Arrintan uu hadda ku hadlay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub keli kuma aha, dad badan baa qaba. Culimmadeennaas joogta dalka inaan xoogaa u dhundaloolo nimankano aan isleennahay ama annagu iyaga aan dhalnay. War annaga ma dhalin, jin baa dhalay, shaydaan baa dhalay, caasiyin wey. Waayo haddii annagu aynu dhalnay, annagay nala joogi lahaayeen, nama aysan laayeen. Haddii annaga ay naga mid yihiinna, ayagaan ka mid ahaan lahaynoo dadkaad isdagaalaysaan baynu ahaan lahayn. Horta taas iyada ogaada. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ciidankii khawaarijta ahaa ee uu laayoo la dagaalamay, markii hore ciidankiisay ka tirsanaayeen, xertiisay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo nin walba oo kitaabbaxoor noqdo oo beddela diintii, ciddii uu maalin la joogay buu ku tirsan yahay oo dembigiisa la leh, hadde diintu maaha diinteenniye, diin kalay noqonaysaa. Islaamku waxa uu qabaa waxaa la yidhaahdo: "Am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra." Miyaanan loo sheegin wixii ku yeellay suxuftii Nebi Muuse iyo Ibraahiimkii oofiyey amarka Alle subxaanahu wa tacaala suxuftiisii, oo maxay ahayd? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma ay xambaarto. Haddii ilmahaagu uu dembi galoodan ku raacsanayn, ilmahaaga inta lagugu abtiriya lama dhihi karo dembiga adigaa ku dhalay. Hadday jirto cid aaminsan dembiga in laysku daarto oo la kala qaato, Innaga ma ahane, waa Kirishtaanka oo yaqaano the origin sin wax la yidhaha baa jira, yacni dembigii originaalka ahaayo. Nebi Aadan baa geedkii loo diiday cunayoo ilmihiisa iyagoo dembiilayaala bay dhalanayaan. Taasuna caqiidadeenni ma aha. Qodobka horta waa qodobkaas weeye oo culimmada meesha tan joogta khawaarijna ma aha, kamana tirsana, diintayna u adeegaan, dalkayna u adeegaan. Bal dadka keliya oo doonaya inaynu isku dabanno diinteenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna waa raggaas dadka qaarkood ay sida maanli'ida ugu hadaaqaan waa khawaarij bay ka tirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la gocanayo ururka Itixaad Alislaami iyo waxaa isdiriray reerka la yidhahda Majeerteen oo aan ka dhashay. Marka kuwa kana diin bay sheeganayaan, kuwana diin bay sheeganayaan. Qodobka waxaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan isu dul taagaya waxay tahay xilligii ay dagaalamayeen Itixaadka iyo Majeerteen, horta Puntland ma dhisnayne la socda. Niman xil hayaan arkayo dhahayo Puntland caaday u leedahay inay argagixisada la dirirto. Argagixisana ma aanay ahayn ee waxaa jiray waagaa dagaal sokeeyaa socday, dal kala qabsashaa jirtay, isku soo duulid baa jirtay. Dagaal marka siyaasi ah oo sokeeye oo noocaasoo kale ah oo fidno ah oo socday bay wadaadadu dhinacooda ka galeen. Ijtihaad qaldan baana la galay, culimmadoodina ma aysan la ogeyne, niman un dhallinyaro ah baa ku tala xumaystoo sidaa dagaalkii ku galay. Markii dambena culimmadii baa soo afjaray wixii. Qodobka waa qodobkaas weeye. Dagaalkaasu markuu marxaladdaas ku dhacay uu la mid ahaa dagaaladii dhacayay oo Gaalkacyo lagu qabsaday oo Kismaayo lagu qabsaday oo Xamar looga qaxay oo Ilaahay kuma sama diiday ee Soomaalidu qabiilba qabiil ku booday oo tan iyo Gedo la isla gaaray oo xuduudaha ay ka tallaabeen dad fara badan oo Soomaali ah. Dagaal marxaladda noocaasa ku dhex jira ayuu ahay. Horta middaas horta waa in la saxaa. Haddii la yidhahdo maya ee kuwooda waa ka duwan yahay oo haddee dad wadaadda bay ahaayeenoo isaan bay ahayd, maya, wadaaddo waa ahaayeen, laakiin wadaaddo idiin aaminsan inaad gaala tihiin ma aanay ahayne, wadaaddo uu damac galay inay dalka qabsan karaan unbay ahaayeen. Inan ragna damac kama dhammaado. Taa waa taa. Haddii la yidhaahdo waxay la dagaalameen dadkii meesha joogay oo dowladda ka ahaana la yidhaahdana, de dagaallo badanoo fara badan baa dhacay oo la mida kuwaasoo kale. Oo yaa diriray? Waxaa diriray, Ilaahay kuma sama diide, ee Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Allah u naxariista labadaba. Waxaa diriray Cismaan Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Cali Saleebaan iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Waxaa diriray, Ilaahay kuma sama diide, ee mar dhoweyd oo aanan fogeyn ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ilmo Dayaanaa diriray. Hadda Garowa waxaa ka dhacay intaysan doorashadu dhicin ka hor dagaal deegaanka, waxa weeye ii sheeg, Ciise Maxamuud saraakiil ku abtirsanaya iyo dhex maray dowladdii. Kuwa maxaan ugu abtirinaa marka waa yahay? Somaliland baa soo duushayoo gobolka Sool intiisii badan qabsatay, maxaan ugu abtirinaa? Dagaalada marka noocaasa unbuu dagaalka kanu ka mid ahaa. Nimanka la yidhaahdo USC baa soo duulaya, Gaalkacyo qabsaday oo haddana laga qabsaday, maxaan ugu abtirinaa? Marka haddii uu noqdo un waxaa la yidhaahdo inaan hal meel un keliya aan wax saarno oo aynan garanaynin waxaanu maxay ku dhammaadeen, haddii waxay noqonaysaa in miisaanka uu naga qaldamo. Dagaalladaas dagaallo fidnay ahaayeen, waa dhaceen, waa laga heshiiyey. Ka ay Itixaadku la galeenna dagaal fidnuu ahaa, waa dhacay, waana laga heshiiyey. Nimanka Itixaadka ka tirsanana waa dadka hadda dowladdaba ku wada jira, waa dadka ganacsiga wada, waa dadka jaamacadaha wada. Bahrumajara waxaan rabaa marka inaan idin sheego waa culummo iyo shacabkoodii iyo dowlad iyo shacabkeedii. Waxa awoodda ah ee aynu haysanno aan beekhaansanno. Marka dagaalka lagula jirana cadowga lama badiyo ee cadowga laftiisa la kala jebiyaa, oo qayb isaga ka mid ah ayaa waxaa laisku dayaa inaad dhinacaaga soo mariso. Laakiin dad waddankii jooga oo wax ka dhisayo oo noloshiisii ka mid ahoo tiirarku ku taagnaa ka mid ah, haddii la yidhaahdo maya ee cadow weeye oo kuwaa buuraha lagula dagaalamahayay la mid yihiin, ma cadowgii baan badinaynaa mise cadowgii baan yaraynaynaa? Arrintaa in dib laisu weydiiyo ayadana waa lagaa maarmaan. Waxaan ku darayaa oo kale, xilliga dagaalka lama murmo, laisma qabqabsado, lama xisaabtamo. Waxaa la isku dayaa cadowga in la wiiqo oo keliya. Halkaa cadow ee soo duulay iyo kuwa kale ee dooxatada ee la midka ee Calmadow ku jira baan doonaynaa inaan iska qabanno. Wax badan baana noo ilaashan, nabad baa noo ilaashan, isdhexmar baa noo ilaashan, ganacsi baa noo ilaashan. Waxaa inoo ilaashan, Ilaahay kuma sama diidee, nabaddii mirihii ka dhashay oo ah aqoon iyo dad waaweyn oo magac iyo miisaan ku leh ilaa iyo heer Soomaaliyeed iyo heer caalami baa inoo ilaashan. Inaan is ixtiraamno annaga u owleysan, in marka yacni annagii aan haddana iskula soo noqonno inaan faraha isku fiiqno waxayna qabta ma aha. Qodobkaasna qodobkaas weeye. Waxaan u soo jeedsanahayaa guud ahaan Soomaali weyn. Soomaaliyey, dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka aan ku jirnana waa dagaal xaq ah, waxaana lagula jiraa khawaarij. Waxaana lagu qabaa nimankaas waxaanan ahayn xabad iyo in la iska celiyo oo la laayo oo loo awood sheegto inaanay waxba ku lahayn. Limaada? Shaqada ay u socdaan baaba waxay tahayba inay wax laayaan. Hadday ku dili waayaanna Waxay aaminsan yihiin diinta inay ka baxahayaan oo mas-uuliyaddii iyo xilkii diinta ka saaraa inay gabeen. Marka mid kastaa u socdo oo taa ka duulayo, halka waddo u furan waxay tahay in la dilo. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalabada naga siiyey iyo awoodda oo ay noqoto inaan annagu ka gacan sarrayno, akhlaaqiyaadkii dagaalka ee Islaamka ayaynu isticmaalaynaa. Marka dagaalku meesha uu ka socdo ha ka sii socdo, ayaguna naftooda ha u turaan oo ha badbaadiyaan, dalkana dhibka ha ka daayaan, hana isa soo dhiibaan. Saan ay ku socdaan ku badbaadi mahayaane. Ciidamaduna intay nimankaa dagaalamahayaan yaan laga harin, meeshay galaanna yaan lagu cafinin. Wax alla wixii loo isticmaali karo awoodan ha loo isticmaalo, daroon ha lagu bambeeyo, ha lagu garaaco, madaafiic ha loo rakibto, hobiyayaal ha looga saaro dhufaysyada, Ilaahay kuma samadiidee sharpshooter ha loo isticmaalo, infantry ha lagu galo, habeenkii ha la miro, subaxii ha lagu soo kallaho, wahaluma jara. Yacni la cafiyi mahayo. Laakiin markay noqoto kiioo meeshaa yaallo shahaadanahayood aragto qorigana inaanu wadan, qaraxna aanu ku xirrayn, waa isa sii raacinaya, ku macaysi weeye. Waana sida iyagu ay yeelaan. Annaguna ma nihin dad u haliilahaya dhiig iyo xinjiro ma nihin. Taa waa taas wey. Dagaalada ka socda gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkaa Shabeellada Dhexe, gobolladii aadka loogu dagaalamay oo khawaarijta lagula diriray oo Ilaahay kuma sama diiday ee dhiigga shuhadada in badanoo ka mid lagu xoreeyey weeye. Wararka maanta ka soo yeeraya ee la sheegayo dagaalka siyaasad buu isu beddelay oo nimankii ee degmooyinkii looga xoreeyey iyo waxa la yidhaahdo deegaanadii looga qabsaday ee dhiigga shuhadada ba iyadoon lala dagaalin baa lagu soo dhowaynayaa oo qaar shirib ay u tirinahayaan. Caybun calaykum, caybun calaykum, wallah sharaf darra idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Gabadhiinnu guur ma leh waxaas haddaad taarikhda gashataan. Adeer, haddii Xasan Sheekh laga soo horjeedo, waa laga soo horjeedsan karaa, siyaasaddiisana waa la dhaliili karaa, wayna dhaliilan tahay runtii, meel loo maray leedahay. Laakiin kuma jiro, xeerkuna ma qorahayo in khawaarij waxa weeye laisu xagaldaaciyo. Kuma jirto reerkiinna inaysan ku qabin wixii ay mudnaayeen inay dowladnimada ku qabaan in waxa weeye la siiyo garab iyo kilkildaloolin khawaarijta oo dhul uu ku baxay dhiig shuhado Soomaaliyeed oo wiilasheenni ah oo na difaacaya amnigeenna daraaddii in waxa weeye hadiyad loo bixiyo. Nimankaa cadow baa daba socda, meeshay socdaan oo ay yimaadaan cadow kale oo shisheeyaa daba socda oo doonaya inuu marmarsiyo ka dhigto dalkeenna inuu qaato. Marka dalka kan annagu waa u tashan karnaa, waana kala qaadan karnaa, madaxnimada waa la kala wareegi karnaa, laakiin yaan la siyaasadayna dagaalka isaga ah. Qabaa'ilka deegaanadaa degan oo ciidamadu u soo gurmadeen, waajibka saara waxa weeye inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankana waajibka saara waxa weeye inaysan dagaalkaas aysan lacag siisan, inaysan dagaalkaas ka jeedsanin, in cadowgaa soo duulaya hadda maanta go'doonka oo bundadii xuntaydu ay samaysteen ee waxaa la yidhahda isha xitaa laga gooyey, intaysan meelna u bixin inaanan loo kaadkaadinin sidii waagi dhoweyd dhacdaye. Waxa weeye nimankaas laga xoreeyo gobolka, dadkaas Soomaaliyeed ee meesha ku jiray gumaysanayeen oo dhibka faraha badan ay u geysteen oo ay qur'aan u diideen oo ay dugsi u diideen oo ay masaajid lagu tukada u diideen, in dadka iyaga waxa weeye laga kiciyo oo nafta loo huro. Oo nimanka cid ka foolnugul ma laha, cabsigelin bay ummadda ku hogaaminahayaan oo waxay rabaan in iyadoo xabaday aysan dhicin laga qaxo. Yaan loo samaynin sida ay doonahayaan. Dagaal la gala midka ugu fadliga badanna kaas weeye, jihaad hadduu jirana kaa isagaa weeye. Waxaan leeyahay marka dagaalkaas siyaasadeen ma galo walaalayaalow, isku xumayn ma galo walaalayaalow, hebel baan iska soo horjeednaa ma galo. Hebel waxaad iskaga soo horjeedaan dib dhigta dagaalkan inta lagu jira, laakiin ha laga midaysnaado. Ciidanku kaalintooda ha ka soo baxaan, waana ku mahadsan yihiin, waana ka soo baxeen, waana ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen, waana ku dayacmeen, waana ku shahiideen. Ciidamada deegaankana kaalintooda ha ka soo baxaan oo dadka dalkooda la xoraynayo oo cirdigooda la ilaalinayo oo maalkooda la ilaalinaya. Qodobka ugu dambeeyoon rabo inaan soo jeediyo waxa ay tahay, Soomaaliyey, waxa nimanka kanu ay noogu xoogaysteen oo nebigana uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: yakhrujuuna calaa xiini furqatin min almuslimiin. Waxay soo baxayaan maray muslimiintu iskhilaafsan yihiin. Khilaafkeenna war dib ha loo eego. War intee baan khilaaf wadaynaa? Intee layska soo horjeedayaa? Intee baa hebel iyo hebeloo isfiirsanahayo loo bannaynayaa meel dhexe u bannaan oo dhexdooda ah ay ka soo gelayaan cadow labadooda midna aanan u roonayn? Ha la caqliyaysto oo cilmigii la kasbay tan iyo intii walaahowga lagu jiray waxana taro, oo khibraddii laga kasbaday inuusan dagaal sokeeye uusan haliyey lahayn ha ina anfacdo, oo khibraddii laga kasbaday inaan la kala guulaysanaynin ha ina anfacdo. Dalka innagaa iskale, halka daloon ku leenahayna weeye. Waajibka naga saaranna waxa weeye sida dadka yacni Ilaahay kuma sama diiday ee dalalkooda u xil qaba ay dalkooda u ilaashanayaan inaynu ilaashanno weeye. Qof walbana kaalintiisu sidaa iyadoo uga soo baxo. Siyaasiyiinta iyo dadka talada haya xil waxaa saaran aanan saarayn ummadda inteeda kale. Waxaad u dhaarateen ka dhabeeya, haddii kale soo maaha adduunkana waa noo xisaabtan, aakharana alla hortiisaa laisugu imaanaya. Wasal allahuma sal baraka cala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi.